Haddiise mid kuwan dhagxanta baadhbaadha uu kuu soo galo, ku yidhaahdo waa diamond, bahalka yare cad aad arkaysa meesha saaran, meel aad dhigtay waad garan waayi lahayd. Sanduuqaad ku rida, warar ma guriga la jabsadaa, ma bangigaad geysaayo bangiga meelu wax, waayo waa diamond baa lagu yidhi. Soomaad arag qof qalin gacanta ku hayo, qalinkii daydeeya isagaa haysta, waanu daydeeya. Insaanku waa kaa. Mararka qaar buu wuxuu markay caado noqdaan hilmaama. Qur-aanku yuu caaday naga noqon. Sifatu raxiim oo Ilaahay isugu kaa tilmaamay 225 jeer bay kitaabka Qur-aanka ku soo noqotay. Sifatu raxmaan 167 jeer bay ku soo noqotay. Ilaahay inuu caliim yahay 152 jeer bay ku soo aroortay. Wan weyn suwa ku shuma taqaana Soomaalida waxay ugu mahmaada. Soomaalida berigii hore wananka lama iibsan jirin. Dhowr iyo lixdankiiba ugu horreysay dee markii adhigii jidaawigaa la odhan jiray in la bilaabo xole la iibgeeyo. Dhadiga dee waa la dhaqanaya, markaa wananku maxay tarayaan? Wananka subag un baa loo haystay. Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ugu horeyn sheekh iyo fadiilatona ma yihi Mustafa Ismaaciil baan. Marka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii inuu faray inaynu dadka gaadhsiin kari weynay oo garan kari weynay ayaa lagu celceliyo, la tilmaamay. Qur-aankuna waxa ugu badane uu ka warramaa, bay culammadu yidhaahdaan, waa intaa. Arkaanuul iimaankana waxa ugu weyn, bay yidhaahdaan, Ilaahay barashadiisa iyo maalinta qiyaamaysa hortaaggeeda. Qur-aankana waxaa laga yaabaa page ka midii inaanu jirin ilaa iyo labadaa masale uu ka warramaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa iskeen baray. Waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu isku keen baraa Qur-aanka min khilaali khalqihi wa tadbiirihi wa ixsaanihi. Qur-aanka haddaad u fiirsato in badan, khalaqa asamaawaati, khalaqa asamaawaati walarda, khalaqa asamaawaati walarda, meelo badan kusoo noqnoqonaysa. Abuurka inta Ilaahay badan ka warramo buu leeyay: dalikum Allahu rabbukum, dalikum Allahu rabbukum, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati walard. Ilaahay intuu soo tilmaamo ayaa waxaa la tilmaamayaa Ilaahay inay gaaladu ka weecatay. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati walnuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alatii tajri fi lbaxr. Nusuusta Qur-aanka tirada badan leh haddaad u fiirsateen khalqiga iyo sida Ilaahay wax u abuuray ka warramayso, ama nusuusta Qur-aanka ee tirada badan leh ka warramaysa tadbiirka Ilaahay siduu u maamulay ee u jirsiiyey ee u arsaaqo waxaasi oo dhan, ama nusuusta Qur-aanka ee tirada badan leh ka warramaysa sida Ilaahay inoogu sakhiray wax walba, wasakhara lakum maa fi samaawaati, misaad Qur-aanku aragta Ilaahay uu ka warramayo. Waxay culammadu yidhaahdaan waxaasoo nusuusi hal shay unbay ka warramaan, oo ah in layna yidhahda dalikum Allahu rabbukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaaliya waxa aayad cirka, dhulka, badda, beriga, wax walba ka warramaya, khalqi ka warramay, ama wax allaaliya waxa aayad tadbiir ka warramaya, sida Ilaahay u maamulo, ama waxa allaaliya waxa aayad Qur-aana ku jira ee mas'alatu taskhiir iyo incaam iyo nicmo ka warramaya, sida Ilaahay inoogu fudaydiyey. Dhammaanteed waxay tilmaamayaan in Ilaahay layna baro subxaanahu wa tacaala. Waxaana la yidhahdaa shay walba sidaad u taqaano ayaad ula dhaqantaa. Matalan, haddaad halkaa dhalo yar ka hesho, quraarad yar, crystal yar, haddaad egeegto quraarad kuula muuqdo ama dhagax yaroo qurux badan kuula muuqdo, ama waa tuuri. Hadduu aad kuula qurxoon yahay oo qolada reer magaalkee dambe aad tahayna, waxaa laga yaabaa miiska iyo daaqadda iyo meelaha inaad saarto oo inaad yaro daawato, aragto uu meesha kuugu yaalo. Haddiise mid kuwan Dhagxanta baadhbaadha uu kuu soo galo, ku yidhaahdo waa diamond, bahalka yaree cad aad arkaysa meesha saaran, meel aad dhigtay waad garan waayi lahay. Sanduuqaad ku ridaa, warar ma guriga la jabsadaa, ma bangigaad geysaayoo bangiga meelu wax, waayo waa diamond baa lagugu yidhi. In lagu yidhi waa diamond, diamondku waa almaas, wixii af Carabiga lagu odhan jiray. Af Soomaali malababala hadde inagu dhagaxa uma kala naqaanay. Maxaa keenay? Waxa keenay garashadaad garatay shaygan, garashadaad garatay ayaa keentay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nusuusta tirada badan lee Qur'aanka ku soo aroortay waxay ina baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min khilaali khalqihi baa Ilaahay inaga baraya. Xataa aayaddii oo sheekhu akhrinayay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waxay tacqiib u tahay alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi waxaa Ilaahay ka warramayaa cirka inuu biyo ka soo dejiyey iyo khalqiga kala gedisan. Markaasaa la yidhi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Markii kownka Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidayna yidhi. Ayuha alaxiba, Ilaahay barashadiisaynu u baahanay oo aynu asmaadiisa baranno, magacyadiisa wanaagsan baranno. Xataa waxaad moodaa kutub alcaqiida markaynu akhrino waxay ku soo ururtay inaynu muran dhigno, qolo inxiraaftay akhtaadoodii inaynu ka warramo, halkaynu Ilaahay ka warrami lahayn iyo rasuulkiisa iyo akhriya kan in warkeenu u bato qolo luntay khata'ooda inaynu ka warramo, Jahmiye, Muctasila, kada wa kada wa kada, dad tiro badan oo noocaas inaynu ka warramo. Ama ruduud ayay xataa kutub alcaqiida aynu akhrinaa u badayay, ruduud wax la radinayo. Asalkuna wuxuu ahaa Ilaahay iyo maalinta qiyaame iyo rususha iyo kutubta inaynu baranno, inay qalbigeenna ku weynaadaan, waxaynu ka warwarayna inay ahaadaan. Ilaahay Qur-aanka imise aayadood buu ina leeyay war Rabbi barta? Faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim fi suurati Albaqara, faaclamuu ana Allaha gafuurun raxiim fi suurati Almaa'ida, faaclamuu ana Allaha mawlaakum nicma almawla wa nicma anasiir, faaclamuu anama unzila bicilmi illahi wa an laa ilaha illa huwa fahal antum muslimuun, iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi wa ana Allaha gafuurun raxiim, iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayana alaayaati lacalakum tacqiluun, dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard, Allahu aladi khalaqa asamaawaati walard, Allahu aladi khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahun yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha cala kulli shayin qadiir. Imise aayadood baa Ilahay ley faclamuu, war Ilaahay garta. Sifatu Araxmaan Araxiim, sifatu raxiim oo Ilaahay isugu kaa tilmaamay 225 jeer bay kitaabka Qur-aanka kusoo noqotay. Sifatu Raxmaan 167 jeer bay kusoo noqotay. Ilaahay inuu caliim yahay 152 jeer bay kusoo aroortay. Ilaahay inuu xakiim yahay 91 jeer bay kusoo aroortay. Ilaahay inuu gafuur yahay 91, shan jeerna ghafaar, 96. Ilaahay inuu casiis yahay 91. Maxaanu tilmaamaya? Haddaynu si dhaba u fahmi lahayn inuu Ilaahay caliimun xakiimun khabiirun yahay oo nolosheenna ku dabiqi lahayn, wax waliba way hagaagi lahayn. Tusaalaa ku sii, haddaad maanta u tagto wadnuhu xanuuno oo lagu yidhaahdo dhakhtarka dunida u khabiirsani waa hebel, oo aad u tagto oo lacag badan oo kaa qaato oo uu ku yidhaahdo khalaas, ma socon kartid, waa in iminka qalliin degdega lagu sameeyo, maxaad yeelaysa? Adoo soconayana waa timi, waxay u badan tahay inaad aqbalayso oo jiifsanaysa. Waxa uu sheegayaa waa maxay ninka kani? Waa inuu halkaa kaa jeexo, feedhaha lagu jejebiyo oo biro lagugu xidho oo midi lagu mariyo oo lagaa cabaadiyo oo wadnahaaga la qalo oo kadib biro laysugu kaa rakibo oo aad bel jiifto.
Waxaa sokadeeda inaad marto, waayo ninkan waad rumaysantay inuu caliimun khabiir yahay, inuu maxay yahay? Caliimun khabiir. Hadaad u timaado iyadoo macanku hayo, gangari kugu dhacday, oo lagu yidhahdaa adinka waa lagu goynaya, warwareegi mayside, waad aqbalaysa. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa dadkan markaad ogaatay inay cilmi leeyihiin, inay caliim yihiin cindak, waxaad aqbashay inuu ficilka kugu samayn karo. Haddaynu rumayno in Ilaahay caliim yahay, maxaa dhici lahaa marka? Haddaynan dee akhriyaynina lahayn Ilaahay waa caliim, asmaaulxusnay ku jirtaa haddaynu ka wadayno waa masala. Laakiin haddaynu rumaysano inuu Ilaahay caliimun yahay, waxaa dhici lahayd wax kastoo Rabbi ina faro inaynan labaclabac ka keenayn. Haddaynu rumaysano inuu Ilaahay xakiim yahay, inta badan haddaad Qur-aanka akhrido, masaa'ilka tashriica markuu Qur-aanku ka warramayo, wattaquu llaha in Allaha samiicun caliim iyo meelahaasay u dambaysaa, in Allaha caliimun xakiim iyo in Allaha caliimun khabiir iyo sifaadkaasoo wada socdaa, inta ugu badan leh nusuusta axkaamta ka warramaysay tacqiib u yihiin. Maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan inaynu kitaabkan wuxuu sheegaya si dhaba u qaadanno, waayo wuxuu ka yimid caliimun xakiimun khabiirun, sifaadkaa mid leh. Mar iyo laba laynooma sheegine, boqolaal jeer baa laynoo sheegay. Inaynu qaadanno inuu danteenna ka warramayo, innaga laynagu naxariisanayo, mar iyo laba laynooma sheegine, boqolaal jeer baa laynoogu sheegay. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay saynu u baranaynaa maaha Ilaahay wuu jiraa, asmaaulxusnana wuu leeyahay, in la taawiiliyaana ma bannaana, kuwa taawiiliyaana waa ahlu bidco. Intaasi caqiida inoo noqon mayso, waa iyadiyo mujmala. Laakiin intaa dee habra cajaa'istaa baa loo sheegaa, qoladaan wax badan garanaynin ayaa intaasoo quri. Laakiin qofka muslimka waxay ahayd qof kasta oo muslim oo intan gartay, intan inay noloshiisa wax ka beddeshaa bay ahayd. Sida awgeed Nabiyullaahi Moxamed saxaabigii Ubay ibnu Kacab lo odhan jiray wuxuu weydiiyey Qur-aanka: ayu aayatin acdamu fi kitaab illahi cindaka? Qur-aanka aayadee ugu weyn kitaabka adiga agtaada waa Qur-aanka ad haysa, yaa ugu weyn? Wuxuu sheegay Ubay ibnu Kacab inay ugu weyn tahay Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Qur-aan oo dhan markaa acdamu aayatin fiih waa aayad maxay ka warramaysaa? Waa aayad Ilaahay ka warramaysa. Waxay culamada tafsiir yidhaahdaan Aayat Alkurs waa aayad 10 jumlo ka samaysan bay yidhahdaan. Culamada qaar ka mida waxay yidhahdaan Qur-aanka aayad kaloo 10 jumladood ahi kuma jirto ilaa iyo falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta, aayadda Suuratu Shura ku jirta mooyaane. Labada aayadood oo Qur-aanka 10 jumlo ka samaysan bay yidhahdaan. Aayat Alkursiy sida ugu kooban haddii loo tilmaamo bay yidhaahdaan waa 10 jumlo oo shanna sifaatulkamaal ka warramayso, shanna tansiih ka warramaysa bay yidhahdaan. Shan sifo waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo cadamadiisa. Shanina waxay ka warramaysaa waxyaabaha ay tahay in Ilaahay laga nasaho. Idan tobankuba waa aayad keliya, aayadda Qur-aanka ugu badan ee Ilaahay sifaysan weeyaan bay idhahdaan. Culamada tafsiir qaar ka midana waxay idhahdaan tobankaasi sida direct ah baa looga fahmayaaye, haddii nadrada lagu sii mudo bay yidhaahdaan 17 sifaa laga soo dhex saari karaa bay yidhahdaan aayadda tan. Aayadda Alle ka warramaysa waxaa la yidhi waa aayadda ugu weyn ee Qur-aanka ku jirta. Acdamu suurana oo Qur-aanka ugu weynina waa Faatixa, Suurat Alxamd. Iyana nus ka mida ayaa wuxuu ka warramayaa Ilaahay ammaantii, nuska kalena beryadii buu ka warramaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nus wuxuu ka warramayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa, nuska kalena inuu cibaadada keligii xaq u leeyahay, isaguna la baryo, baryadiisuu ka warramaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya suurad thuluth lqur'aan u dhiganta, waa Qul huwa Allahu axad. Iyana waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa.
Inuu Ilaahay keli yahay, khalqigoo dham isaga u baahan yihiin, waa sifaat alkamaal. Kuwa dambana waa tanziih, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, inaan lana dhalin waxna dhalin, wax u dhigma oo nadiirina inaanu Alla lahayn subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Qur-aanku oo dhami waxa uu inoo sheegayaa waa Ilaahay weynidii, laakiin marba dhanka la iska taagayuunbaa dhanka kale ka gedisan. Rususha wixii loo soo dhiibayna waa wixii ugu mudnaa. Waxaynu markaa u baahannahay naf ahaanteen Qur-aanka saynu u akhrino inaynu dib ugu noqonno oo inaynu fahmno masalada culammadu ayna leeyihiin min khilaali alkhalq aw min khilaali altadbiir aw min khilaali alincaami waalixsaan ayuu Ilaahay isku keen baraa bay dhahdaan. Qur-aankuna intaasuu u badan yahay. Inaynu dib ugu noqonno sidaynu u fahmayno masaa'ilka, dib ugu noqonno dadka saynu u fahamsiinayno. Maanta waxaynu dhahnaa ilaa kitaabkiisa in la isku xukumaa la diiday, sharciga la diiday. Dee waxaan weli la fahmin in Ilaahay caliimun xakiimun khabiirun yahay. Haddii taa laynaga aqbalo waa labada aqbali waxa ku qoran oo dhan, cidi muran kama keenteen. Laakiin waxaynu weli rumaysannahay niman gaalo la yidhaahdo khubaro oo ka khibrad badan wuxuu Qur-aanku sheegaya inuu jiro. Marka koodu inuu yahay ka lagu noolaado ama se lagu badbaadi karayo, kanna shaki inuu ku jiro aynu is leenahay armaynu dunida ka hadhnaa ama armaynu hore u socon kari weyna ama waayo waxaan weli qalbiga degin Ilaahay inuu yahay caliimun khabiirun xakiimun raxiimun raxmaanun ghafuurun samiicun basiirun, kuwaa inuu yahay oo Qur-aanka baynu leenahay kuwa ugu yaray dhowr iyo 40 jeer ku soo noqday, sifaadkaasoo kuwa ugu yaray dhowr iyo 40 jeer ku soo noqdeen ayaan weli inoo dhaadhicin. Waxaynu u baahannahay marka warkoo kooban qaabkaynu wax u dhigi jirnay inaynu wax ka bedelno. Kaasi waa qodobka koowaad aan tilmaamay. Qodobka labaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan inaynu risaaladan siday tahay aynu u xambaarno, oo ah sidii aynu dadka u gaadhsiin lahayn. Oo haddaynu inagu Qur-aankii fahamnay ama Qur-aankii xambaarsantay, raggiina waa raggii Qur-aanka xifdisan. Haddaad 6000 oo aayadood xifdisantay, Nebi Maxamedna ku yidhi aayadna ha noqotay iga gaadhsiisaad u gaadhsiin. Waxaan rabaa inaan warkayga aada u soo koobo oo aanan waxba war badan sii akhrinin, waayo warka badan aan adkeedu ku akhriya waa wan weyn suba ku shub, wan weyn suba ku shub. Ma taqaana Soomaalida waxay ugu mahmaada? Soomaalida berigii hore wananka lama iibsan jirin. Dhowr iyo lixdankiiba ugu horreysay dee marka adhigii jidaawigaa la odhan jiray in la bilaabo xole la iibgeeyo. Dhadiga dee waa la dhaqanaya. Markaa wananku maxay tarayaan? Wananka subag unbaa loo haystay. Wuu naaxa naaxa naaxa, 5 jir 6 jir markuu marayo ayuunbaa la qalaa oo la shiilaa, subagaasumbaa laga cunaa iyo waxoogaaga ayada hilibka. Marka manficiisuba intaasuu ahaa. Haddaad isagii subag ku shubto muxuu noqonayaa marka? Wankii subaga loo haystay haddaad subag ku shubto muxuu soo baxaya? Raggii Qur-aanka qaybsana haddaan idhahdo Qur-aan baan idinka warramaya, waa wan weyn subag ku shub. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Qur-aanka adigoo haya ayuu haddana marar badan u baahanyay in lagu xasuusiyo. Maalintuu Nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadu wareertay oo Cumar iyo seef meel la taagay oo leeya waxbaan dilayaa ninka yidhaahdo waa dhintayba, ayuu Abubakar yimi oo aayadda yaqaanin buu ku akhriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaab. Waa aayad ay wada xifdisanaayeen oo garanayeen. Laakiin mararka qaarkood baa bini aadamku wuxuu isagu hayo hilmaama. Soomaad arag qof qalin gacanta ku hayo qalinkii daydayaya, isagaa haysta waanu daydayaya. Insaanku waa kaa. Mararka qaarkood wuxuu markay caado noqdaan hilmaama. Qur-aanku yuu caado inaga noqon ee ha noqdo Inaynu xasuusanay risaaladii Ilaahay inoo soo diray ee dunida oo dhan aakhiriya adduunba inay ku islaaxayso loo soo diray inaad adugu xambaarsan tahay. Xasuusnow, haddaad taa xambaarsan tahay, professorkii dunida ugu weynaa inaad adugu tahay. Laakiin haddii Alla ku garansiiyo oo aad fahamto oo yaqiintaasi ku gasho, marka ama carruurta ha noqoto, ama xaafadaheenna ha noqdo, ama jaarka ha noqdo, ama dadyowga dabadda dee laynooga warramaya ha ahaatee, tabliiqu khayr badan Alla ha siiyo. Waa dadka qura iska xil saaray inay baadiyaha wuxuun u soo sheegaan. Baadiyaha wadaad kaloo baxay miya aragteen maalin in reerkooda soo siyaartay ama caana u doontay mooyaane? Markaynu caanaa doonanayno ayuubaynu reeraha u tagnaa. Laakiin cidda quree diin ugu baxda, intuu doonaba ha xambaarsanaadee, intaa uu xambaarsay ugu baxa waa iyaga. Intiinan Qur-aanka xifdisan baa mudnayd inay baxdo, ama inta wax ka fahmaysa ayaa mudnayd inay baxdo. Haddaad iyaga raaci kartana waad raaci, haddii kalena adiguba jamaacadaada samay soo bax, jamaacadaha samaysana keligaa iska bax. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu dadkaa diinta gaadhsiino, magaalooyinkaynu joogno diinta gaadhsiino. Waataa laynoo sheegayo dee waxaynu moodaynay inay aynu beri hore kasoo tallaabnay oo dadkuba wada garanayo ayaa maanta laynoo sheegay dadkuba inaanu garanaynin, dadkuba inaanu garanaynin. Inana waxaynu haysanay musallamaadka inay tahy. Haddaba maanta wixii ka dambeeya inaynu dadkaa Ilaahay kitaabkiisa wax uga sheegno oo u sharaxno oo fahamsiino oo ka dhaadhicinno oo uu caqiido noqdo. Markuu caqiido dhab a noqdo, caqiido thaqaafiya maaha oo maskaxda degta, mid qalbiga degta. Hadduu qalbiga degaa unbuu dadka kale quluubtooda gaadhaya. Marka Ilaahayna waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inuu wixii khayr ku jira ina waafajiyo, dembigeennana dhaafo, dembigii waalidiinteennina dhaafo, wixii aynu gabood fallayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafo, wixii dambana inaan layna waafajiyo inaynu khayrka raadino. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.